Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa kheyrta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanaysaa, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka ee idinka ima jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaad in alaaba nooga barateen barnaamijyada weekly aan idiin soo tayno oo iyagu magaranaysaa iskugu kala jira dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo aqoon-yahanada caafimaadka oon markasta idiin keeno. Waxaan is leenahay dadweynaha idin daawanaya ama idinku xidhan way raali gelinayaan. Caawa waa ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Waa barnaamijkii caafimaadka aan kusoo qaadan doono oo Weydii Dhakhtar. Waxaa gacan iga siinaya consultant isagoo ah khabiir ku takhasusay indhaha, Maxamed Cali. Maxamed Cali, kusoo dhawow mar labaad TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin igu yeedhitaanka caawa igu yeedheen inaan halkan wixii aqoonteeda dadweynaha usoo gudbiyo.
Annaguna aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waa barnaamijkii Weydii Dhakhtar oon ugu talagalnay dadweynaha na daawanaya inay ka faa'iidaystaan iyaga oo codkooda soo gaarsiinaya. Waana dhakhtar oo isagu magaranaysaay dhakhtarkuna aanu ugu talagalnay bal hadda in la kala faa'iidaysto. Caawa barnaamijka aynu ka hadlayno ayaynu ku koobnaan doonaa. Barnaamijku waa dhiigkarka iyo amaba waxaa loo yaqaano blood pressureka, kaas oo ke u kala baxa ama dhibaatooyin fara badan u geysta jirka bini'aadanka, oo xubin xubin kasta qayb iyada kamida magaranaysaayay uu waxyeelo, taas oo dhibaarmado kala duwanna lagula tacaalo. Haddaba maanta waxaa gacan naga siinaya, sidaan idin sheegay, Dr Maxamed Cali. Ugu horeyn barorta haddii aynu yaro dul istaagno, adigoo noo soo koobaya amaba qeybo qeybo u kala goyn doona, waa maxay dhiigkarku?
Bismillaah. Dhiigkarku waa nooc ka mid a cuduradan ku dhaca dadka, khaasatan dhiigga. Waxaa bataa pressureka dhiigga ayaa ama cadaadiska dhiigga ayaa badanaya. Markuu batana waxaa dhacaya in muxuu ahaa in xididadu ay awoodi waayaan in ay macnaha iska celiyaan cadaadiska badan ee ku imaanaya. Marka waxaan la dhahaa diastolic oo systolic, waxa luqadan lagu dhaho Ingiriiska. That means dhiigga sare iyo dhiigga hoose ayaa loo qaybiyaa. Marka dhiigkarku waa cadaadiska dhiigga oo batay, waana cudur ka mid ah cudurrada dadka ku dhaca.
Qaybo ma leeyahay? Bal haddii aad noo yaro tataabato ama magaranaysaa aynu yaro dul istaagno.
Inta la ogyahay qaybo badan baa jira. Marka nooca lagu magacaabo essentialka ama nooc muhiima primaryga lagu magacaabo waa nooc ay dadku qabaan ku dhaca 90% ilaa 95 ayaa noocaasi ay dadku leeyihiin. Waxaa jira nooc labaad oo isagana dadka ku dhaca oo ah ilaa 5 ilaa 10%, iyo nooc kale oo isagana haweenka uurka leh ku dhaca oo khatar ku ah waddankeena. Marka nooca hore ayaa inta badan u badan dhiigkarka.
Waa nooca hore waa maxay? Maxaase keena?
Horta noocan koobaad ee dhiigkarka dadkan badanaa caadiga leeyihiin lama garanayo wax keena at all. Waxaa leeyahay genetic factors ayuu ku xidhan yahay ama hidde sidayaasha inay la xidhiidho iyo inuu la xidhiidho macnaha environmentiga ama cuntooyinkaan cunayno, sida milixdoo kale raashinka ku badan tahay inuu la xidhiidho. Inta badanna qofka da'diisu markay soo weynaato ayuu inta badan ama 50 soo gaadho ayay la kulmaan, qofku la kulmaa macnaha dhiigkarkaas. Nooc labaad baa jira oo isaga cudurro jirkeena ka dhasha ama hormoneska isbedela ay keenaan, laakiin kaasi waa yaryahay, aad buu u yaryahay, laakiin kuma dadka kuma badna. Nooc kalea jira oo haweenkan uurka leh ama eclampsiada u naqaano, noocaas eclampsia loo yaqaano, oo nooc aad u khatara, isagana haweenka uurka leh ayuu ku kacaa. Mararka qaarkood wuxuu keena dhimasho ama caruurtoo kasoo dhacdaba.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Cali. Waa maxay calaamadaha lagu garto amaba ma garanaysaa lagu ogaan karo qofka inuu qabo?
Calaamadaha inta badan waa asymptomatic waxa lagu magacaabo. Dadka astaamo male, calaamad fara badan. Dadka iyagoo cudurkii ay uu hayo ayaysan calaamada badan dareemin, laakiin hadday dareemaanna waxay dareemayaan ugu badan madax xanuun. Madax xanuunkaas oo qeybta dambe madaxa ay aada u xanuunayso, khaasatan subaxa hore ee maalinta ama gelinka hore ee maalinta iyo madax xagga dambe madaxa qeybtiisa dambe ama qadaadka u naqaano ayaa aada u xanuunaysa. Mararka qaarkoodna qofka waxaa degaha ayuu wax ka dareemayaa wax lagu magacaabo hissing ama qaylo yar oo ah oo kale ah ayaa labada dhigood kaga furmaya. Mararka qaarkoodna qofku wuu wareeraya. Mararka qaar waxaa lagu arkaa qofka inuu wejiga casaaday oo dhiigkarka awgeed. Markaas calaamaadkaas lagu gartaa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaa qofka isagoona ogeynba inuu tago meelahan caafimaadka ama dhakhaatiirtan isbitaalada joogta ama kuwan family doctors ugu tago, dabadeedna ay ka cabiraan, dabadeedna ay dhahaan dhiigaaba sareeyaba, pressurekaaga sareeya ama cadaadiska dhiigaaga sareeya ama dhiig kar baa qabtaaba, isagoona ogeynba iyagoo eegaya ay aad bay u dhacda markaas.
Sidee ayuu bal hadda Dr. Maxamed xubnaha dadka uu wax u yeelaa?
Xubnaha dhaawac Xubno badan buu dhaawacaa sidaan ku arkayno sawirka oo ay yihiin muxuu ahaa sida kelyaha, wuxuu kaloo dhaawacaa wadnaha, wuxuu kaloo dhaawacaa maskaxda, wuxuu kaloo dhaawacaa indhaha.
ama ugu dhaca jirka bini'aadamka?
Qaybo badan oo jirkeena kamida ayuu dhaawacaa. Waddankeena haddaad tagto waxaad ku arkaysaa iyadoo leeyahay qofkan faal baa ku dhacay ama stroke baa ku dhacay, faal bay u yaqaanaan. Qofka maskaxda waxaa kaga furmaya dhiig, dabadeedna marka qaarkood waxay galaan coma ama way suuxaan, sidaasna way ku dhintaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacdaba keliyaha ayuu ka dhaawacaa ilaa ay keliyuhu ka dhintaan ama ka baktiyaan qofkii, oo marka dambena transplant loo raadiyo ama wax kaloo keliya lagaga bedelo loo raadiyo. Wadnahana wuxuu ku sameynaya wadna xanuun fara badan. Mararka qaarkood waxa xidhma xididada dhiigga xidhmaba, dabadeedna qofkii waxa ku dhacaya fibrillation ama wadna xanuun badan buu qaadaya, ayuu qaadaya. Sidoo kale indhahana waxaa ku dhaca waxaa faalka maskaxda ku dhaca kaa mid lamid baa isagana indhaho kale ku dhaca. Indhuhuna saasoo kale ayay macnaha dadka dhaawac uga soo gaadhaya.
Gartay. Indhabeel ma keenaa hadda xanuunkani oo ma garanaysaa, ma odhan karnaa dhiigkarku waxa uu keenaa indhabeel oo dadku ma ku indhabeeli karaan?
Cudurkan wuxuu keenaa mararka qaarkood indhabeel buuxda. Sida ay maskaxda dhiig ugu furmayo, sidaasoo kale ayaa indhahana dhiig ugu furmaa. Haddaan eegno muxuu ahaa kagu sii xiga sawir ku xiga oo kale, indhahana waxaa ku furmaya dhiig ayaa ku furmaya. Marka dalkeen waddankeena waxaa looga yaqaanaa marka qofka maskaxda kaga furmo faal baa ku dhacay. Faalkaa mid lamid a indhahana ku dhacaya. Indhaha waxaa ku furmaya dhiig baa ka buuxsamaya oo muxuu ahaa ama kusoo butaacaya. Saa darteedna waxaa ka dhasha biyo fara badan baa xagga dambe kasoo dheecaanada fara badan baa ka dhasha. Markay kuwaas ka dhashaan, haddii aan qofka laga daaweyn ama laga gaadhin, waxa weeyaan complete wuxuu luminayaa ama isha buuxdo dhan baa aragoo dhan baa ka tegayaba, aragoo ay lumiyaan. Marka aragga uu ka dhacaya qofka, arag uu ka dhaca. Marka waa khatar weeyaan. Muxuu ahaa siday u keliyuhuba ay u beelayaan, saasoo kale araggana u beelaan, ama wadna xanuunka heart attack uu ku dhacayo, ama qofka wadnihii baa istaago uu dhintay. Waa problemkaasoo dhan macnaha waxaa wata cadaadiska dhiigga ama pressureka dhiigga ama dhiigkarka ayaa wata, ayay la xiriiraan. Marka waxa weeyaan indhaha dhiig baa iskaga furmaysaan halka sawirka ku aragno, dhiiggaas oo macnaha marka hore dhibcdhibco soo baxaya, marka dambe isha dhan buu qarinaya, xinjirahaasaa ku fadhiisanaya isha. Taasaa dhibaato ka imaanaya, araggii qofkana wuu ka madoobaanaya oo waxaa ka fuulaya caad. Mararka qaarkoodna dheecaanad ayaa bocoolo oo kalea ka dhalanaya haddii aan laga gaadhin, aan la daaweyna qofku aragga saasuu indhihi kaga tegayaan ama aragga kaga tegaya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaad nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka idinka iman jiray xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan oo khadka telefoonka dhakhaatiirta aad kasoo weydiin kartaan telefoonka caadiga, Facebooka, Twitterka iyo TV-ga oo si live aba aad inooga soo weydiin doontaan. Bal hadda dhakhtar, waxaynu qaadanaynaa aynu kusoo guda jirnay, bal hadda sidee looga hortagaa intaana ishu bal hadda?
Ka hortagga cadaadiska dhiigga ama dhiigkarku waxa weeyaan waxyaalaha ugu fiican ee la samayn karo waxa weeyaan waa exercise. Qofku inuu sports la yimaado, ama kubadda ha ciyaaro ama ha ordo ama ha socdo. Exerciseka waxa lagu magacaabo ama xarakaad qofku in la yimaado, taas aad bay muhiim u tahay. Marka pressureki in badan buu ka yaraanaya. Midda kale iyada waxaa muhiim iyadana waa cuntada. Cuntada qofku inuu cuno cunto aanan ka badanayn, macnaa dhiigkar ku keenin ama milixdu ay ku yar tahay inuu isticmaalo. Waxaana aad iyo aad u muhiimaba waxyaalahan u naqaano fawaakihaadka ama fruitka u naqaano iyo khudaarta inuu qofku badsado, kuwaas caafimaad badan ku jira, khaasatan iyo cuntadan aan wadaniga u naqaano, ama ha ahaato haruurka ha ahaato ama geleyda iyo arbakada bahashan u naqaano ha ahaato, kuwa qofku inuu cuno intuu bariis iyo baasta iyo cuni lahaa, kuwaasaa uga yara fiican, kuwaasoo socodsiinaya xagga caloosha. Marka waxay ku lifestyle-ka ay ku xirantay qofka marba siduu u dadaalo ayuunba uga hortegi karayaa. Haddii kale guud ahaan waxaa jira muxuu ahaa dawooyin la isticmaalo ayaa iyadana jirta.
Okay, sidee loo daweeyaa bal hadda indhaha, ma garanaysaa, uu dhaawacay dhiigkarku amaba beelmay?
Indhaha daawada si horta marka ugu horeysa waxaa qofka markuu dhiigkar uu leeyahay waxa ugu muhiimsan inuu isticmaalo dawooyinkan dhiigkarka ee kala duwan, inuu kuwa qaato si dhiiggiisa hoos loogu dhigo ama loo yareeyo. Haddii uu ka dhaawacay macnaha indhaha, waxaa muhiim horta inuu tago dhakhaatiirta indhaha la xidhiidho. Kuwaasaa eegaya, kuwaas waxay u sheegayaan marba gradeka uu marayo ama heerka uu taagan yahay dhaawaca indhaha ku dhacay. Marka mararka qaarkood daawooyin kala duwan baan isticmaalnaa. Waxa ugu muhiimsana badan halkan waddankan Ingiriiskan ka adeegsan waxa weeyaan waa irbado lagu mudayo isha gudaheeda. Haddii aan eegno muxuu ahaa sawirkaa yar xagga irbadaha, waxaan arkaynaa irbad. Irbadahaas waxay sameeyaan marka waxay sameynayaan, waxay qallajinayaan dheecaanaadkii iyo macnaha carumkii ka dhashay dhiiggii ku furmay xagga dambe ee macnaha indhaha ayay qartaan. Marka irbadahaasaan adeegsanaa, taasaa lagu sameeyaa. Mararka qaarkoodna laysaro kala duwan baan isticmaalnaa oo iyagana aan kaga hortegayno dhiiggaas faraha badan ee isha ku furmay iyo inaysan xidido aysan ka dhalan. Haddii uu waxaa dhaca mararka qaarkood inay xidido cusub ka soo baxaan xagga dambe indhaha, kuwaasoo sii butaacaya, dhiig kale sii dhalinaya. Dabeedna kuwaasna waxaan ku baabiinaa iyagana laserkaas loo adeegsadaan ku baabiinaa. Marka waxa ugu muhiimsan waa laserka iyo muxuu ahaa iyo irbadahaas aan ku adeegsanayna xagga dambe ee indhaha.
Okay, dabcan dad badan oo indhaha ka cabanaya ayaana daawanaya, doctor. Maxaad odhan lahayd bal hadda kuwa iskaga shakisan inuu kusoo jiro ama hayo xanuunkaas?
Muhiim waxaa weeyaan haddaan eegno sawirkaa yar marka haddaan ka shaashada saaran, waxaan arkaynaa irbadaas dhinac lagaga mudayo qofkaas si loo badbaadiyo araggiisa inuu usii joogo. Marka haddii aan eegno dadka, maxaan kula talin lahaa? Horta dhammaan waxaa muhiim ah qofku inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo oo ku dadaalo si kastaba ahaatee, inuu iska cabiro dhiigga oo u eego inuu markuu qofku da'diisu soo weynaato inuu dhiig kar qabayo in kale. Hadduu iska dareemo madax xanuun fara badan subaxii markuu soo kaco ama xagga dambe jeegada xanuunaysa, inuu iska cabiro muxuu ahaa Dhiigga indhaha, dhiig pressureka guud iska cabiro.
Indhaha.
Haddii isagoo dhiig kar qaba ama uu shakiyo oo indhihiisa ku arko waxay lagu magacaabo caad hor ordaya ama daruur hor ordaysa oo kale ama xub caareed hor ordayoo kale ama araggii ka daciifay, oo inuu si dhaqsaa ugu tago dhakhaatiirta indhaha si loo eego xagga dambe indhaha. Marka qof kastoo indhihiisa ka dareema wax caad ama xub caareed hor ordaya ama daruur hor ordaysa, waa inuu u tago, ama xub caareed hormaraya, waa inuu u tago dhakhaatiirta si loo jeegareeyo indhihiisa.
Loona hubiyo inuusan qofku aysan cudurkaa la kulmin ama cudurkaasi uusan geysan dhibaato qofku ku waayey araggiisa.
Okay doctor, runtii aad ayay imika, ma garanaysaa, dadku uga cawdaan, waliba dhakhaatiirta aad ayaa wadankii looga baahan yahay. Bal hadda maadaama aad ahayd dadkii, ma garanaysaa, xoolihii dowladinkii kusoo bartay, waxma ku celisay wadankii oo masleeda kasoo shaqeey, maadaama aad tahay consultant dhakhaatiirta ugu waaweyn halkan?
Wallaahi de xilligii aan secondary-ga dhiganaynay waxa weeyaan waan kusoo baranay, laakiin xagga waxbarashada jaamacadda dowladda galbeedkan ku qaatay anigu. Inta badanna waxa weeyaan isdaberayay, laakiin iyadoo sidaa ay tahay haddana waxa weeyaan Waa waajib ina saaran qof walba oo macnaha isirkiisa uu kasoo jeedo xagga inuu wadankii waxgeliyo, waana loo baahan yahay taas.
Kaa go'aanteed wax ku celiso.
Waxa weeyaan ama aqoon ahaato si dadkeena loo horumariyo, khaasan dadka aqoonta leh ee Yurub jooga. Waxaan aad ugu dhiirigelin lahaa iyo nafteydaba in ay wadankii ku laabtaan oo ay ka shaqeeyaan si loo helo oo
daryeel wanaagsan,
dhakhaatiir quality leh oo wanaagsan iyo si dadka waxa loo baro oo dadka loo dhiirigeliyaba.
Okay, gartay. Waxaynu kusoo jirnay, doctor, kabta kadib dhiigkarku indhaha oo, ma garanaysaye, uu qofku uu tiro, waxyaalo kale oo dhibaataa oo qofka u geysta ma jiraan oo dadka, ma garanaysaa, dadweynahana daawanaya aada u iclaamin kartid caawa?
Dhiigkarku waxaa ugu daran wadankeena markaad tagto, magaalooyinka wadankeena tagto, waxaad ku arkaysaa iyadoo leeyahay hebel faal baa ku dhuftay. Faalku wax kale maaha, waa dhiig ku furmaya maskaxda.
Faalig bay yidhaahdaan.
Oo dhiig maskaxda ku furmaya, dhiiggaas oo inta badan la xidhiidha macnaha dhiigkarka. Marka waxyaalaha ugu daran ee qof keenaya waxa weeyaan waa maskaxda ka burburaysa ama dhiiggu marka maskaxdu riixa, dabadeedna waxaad arkaysaa muxuu ahaa in ay macnaha maskaxdiisa kaga dhimanayso ama qofkii muddo yar gudaheed haddaan laga gaadhin uu ku dhinto. Mararka qaarkood hadda inkastoo hadda xagga Hargeysa iyo magaalo badan oo wadanka xagga Soomaaliyeedba ka tirsan in ay horumar laga gaadhay oo dhiigu hadduu maskaxda ku furmo qeybteeda sare badanaa laga saaro, laakiin marmar baa maskaxdeeda wuxuu ku furmaya waxba laga qaban karin oo qofku sidaa ku tegaya. Waxaa kaloo dhacda sidaan marka hore tilmaamay, xitaa keliyaha way ka dhimanayaan qofka. Cadaadiska faraha badan xididada yar ee keliyaha gala ee waraabiya uma adkeysan karaan, saa darteed waxay ka burburayaan keliyaha, xitaa way ka burburayaan. Marka waa khatar badan weeyaan in la iska ilaaliyo saas, in aad iyo aad looga digtoonaado. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa iyadoo leeyahay hebel waxaa istaagay wadnaha, istaagay wadnaha, hadduu salaada ka soo baxo wadnaha istaagay. Waxyaalaha dadka dhiig qaba blood pressure saas oo kale ayaa wadnuhu isku taagayaa, waxay wadnaha xididada wadnaha xidhmaya. Khatar weeyaan iyadana. Marka dhiig karku cudur sahlan maaha, waa cudurrada ugu badan ee dhibaatada ku haya waddankeeni. Xagga reer galbeedkana wuxuu ku jira waa cudurrada saddexaad ee indhaha ka tuura wadamada reer galbeedka.
Kolka markaas barbar dhigto bal hadda wadankeenii iyo, ma garanaysaa, reer galbeedka, kuweebuu ku badan yihin waad is leedahay?
Labadaba uu ku badan yahay, meel walba uu ku badan yahay, laakiin reer galbeedku dadweynahoodu wacyigelin bay helaan, laakiin inagu dadweynuhu wacyigelin ma helaan. Wax u tilmaamaya dadweynuhu hadday ay leeyihiin cudurkan macnaha dhiigkarka inuu indhaha ka tuurayo ama inuu keliyaha ka burburinayo ama inuu maskaxda dhiig kaga furayo ama macnaha inuu wadnaha joojinayo, way fahmi lahaayeen oo qof walba wuxuu ku dadaali lahaa inuu iska gaadho intuusan dhibaatada ku badan.
lagu wacyigeliyo
Marka inaga wacyigelinta nagu yar, laakiin dadka reer galbeedku waxa weeyaan xagga wacyigelintooda way horeysaa. Midda kale, xagga cisbitaaladu fara badan bay leeyihiin, dhakhaatiir fara badan bay haystaan. Qofku markuu wax yar ka dareemo isagoo ordaya cisbitaalkii tegaya, laakiin waxaa dhici karta waddankeena qofku isagoo indhihiiba ay ka dhaceen inuu iska joogo, haddana uu laba iska joogo, bal wiiga dambe eega inay kuusoo laabto, ariga kuusoo laabto, ee uusan markiiba dhakhtar u tegin. Marka dadweyne waxaan kula talinayaa inay u tagaan dhakhaatiirta oo ay ka shaqeeyaan araggooda iyo caafimaadkoodaba.
Aad ayaan, ma garanaysaye, aada u mahadsan tahay. Waatan doonaya inaad idhaahdo, ma garanaysaye, bal hadda dadweynaha daawanay maxaa odhan lahayd? Waayahay, ishii caafimaadka qabtay ee, ma garanaysaye, bal hadda xanaanadeeda iyo sida loo ilaaliyo, dhactor, haddaad yara dul istaagto.
Xanaanadu waxa weeyaan saan hore beri u tilmaanayba, waxa weeyaan Waa wax aad iyo aad u muhiima. Indhaha subxaana wa tacaala waa aayaad Ilaahayna siiyey. Araggu wuxuu ka tirsan yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ama nimcooyinka ugu muhiimsan Ilaahay nagu galadaysta iyo aragguba. Marka waxa weeyaan in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Daryeelkeeduna waxa weeyaan waa lama huraan. Qofku mar walba oo haddii araggiisa wax ka dareemo inuu dhakhaatiirta u tago oo uu ilaaliyo aragga, qofku mar walba iska jeegaraya aad iyo aad loogu baahan yahay. Haddii qofku aragga waayo, hadhow dadweynihii wuxuu dhibaato badan buu ku haynayaa. Wuxuu noqonayaa qof dad kale kor saaran. Marka araggu aad buu muhiim yahay. Marka mar walba in qofku inuu ka taxadiro ilaalinta araggiisa ama gabadha araggeeda ama araggiisa uu ka taxadiro, taasaa muhiima, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Okay, dadweynaha qiimaha iyo qaayaha lahu, barnaamijka caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad naga daawanaysaan xarunta magaalada London aan ku leenahay. Doctor, aan ku siiyo dardaarankaaga u dambeeyay, hal daqiiqo.
Dardaaran oo dardaaranka dadweynaha, waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan muxuu ahaa caafimaadkooda guud. Second, iyo dadka aqoonta leh ama dhakhaatiirtu inay dadweynaha macnaha wacyigelin badan u sameeyaan. Macnaha lectureskan ama muxuu ahaa muxaadarooyinkan, macnaha wacyigelinta dadweynuhu aad iyo aad baa looga faa'iidaa. Marka in dadweynuhu helaan wacyigelin guud, khaasatan ama xagga ha ka timaada authority-ga ama xagga ka timaada dadka aqoonta leh, dhakhaatiirta, in wacyigelin la sameeyo, cudurrada dhammaan dadka loo sheego si dadku ay hadhow ogaadaan wax badan oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa kaloo kula dardaarmaya dadka ama ummadaba inay ilaaliyaan in nabadgelyadooda iyo wanaagooda ka shaqeeyaan. Haddii nabadgelyada iyo wanaagga laga shaqeeyo, horumarka waddankana wuu imaanaya. Marka horumarka waddanka, haddii waddanka horumarkiisu yimaadana, caafimaadka hagaagaya. Haddii caafimaadku hagaagana, dadweynihii waxqabadkoodii iyo muxuu ahaa tamartooda soo kacaysa. Marka aad bay u muhiim tahay in dadweynuhu iskaashadaan oo wanaagga laga shaqeeyo.
Okay doctor, su-aashii u dambeysay, qof baa halkan wuxuu naga soo weydiiyey: waxa aan leeyahay bakooro iyo xafajo fara badan, bal hadda maxaad odhan lahayd?
Taas waxaan oran lahaa in qofku ku dadaalo nadaafadda. Nadaafaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dad badan baa indhahooda waxay ku waayaan waxyaala aad simple oo aad u sahlan ama bacteria indhaha ka haleeshay, si kastaba ha ku timaadee. Inta badan nadaafad darray ku xidhan tahay. Marka waxay sameeyaan dadka qaarkood faraha iyagoon dhaqin bay indhaha marmarayaan, waxay ka noqon indhihii bay bacteria u dhiibayaan. Marka inay nadaafadda ku dadaalaan ayaa muhiima. Caruurta yararna in sidoo kale waalidiintu inay indhahooda si wacan ugu maydhaan subaxii iyo habeenkiiba inay maydhaan. Dadka salaada tukanada iyagu indhahooda markay salaada weysaysanayaan inay indhaha si wacan u maydhaan oo baalashooda ay macnaha si wacan taasna aad iyo aad bay muhiim tahay.
Masha Allah, salaad waa nuur.
Oo xagga nadaafadda jir keliya maa, xitaa hygiene-ka guriga ay ku nool yihiin, sariirahooda iyo dhammaan guriga hygiene-kiisa la ilaaliyo ama nadaafadiisa la ilaaliyo, waxay kor u qaadaysaa xagga caafimaadka indhaha kor u qaadaysaa. Marka taasna in macnaha lagu dadaalo hygiene-ka, lana ilaaliyo hygiene-ka areada, xitaa deegaanka, aad bay iyadana muhiim u tahay oo caafimaadka dadweynaha iyadana kor u qaadaysa.
Su-aalihii ayaa inagu sii badanaya, doctor, aan soo qaato su-aashii u dambeysay. Daawadahan inaga soo weydiiyey Facebook waxa uu leeyahay labada indhood way kala awood badan yihiin, bal hadda sababta ayaa maxaa magaranaysaa aan doonayaa buuri inaan ogaado.
Labada waxaa jira mararka qaarkood dadka caadiga indhahoodu midna ay noqoto id aada u xooggan, midna ay noqoto mid daciifa. Marka siyaabo badan bay ku xidhan tahay. Marka midda daciifka waxaan halkan uga isticmaalnaa luqadda Ingiriiska amblyopia ama lazy, dadweynaha caadiga lazy eye bay dhahaan.
Oo Af Soomaali noqonaya?
Lazy macnaha ishii daciifka ahayd.
Ah, shay daciif.
Ishii daciifka ahayd maxaa keenay? Markay carruurtu yaryar yihiin, haddii indhahoodu aysan toosnayn ama qalloocu ku jiro ama waxaan u noqnaa weershan aan u naqaano ama indhahan kala jeeda, haddii mid jeedo ishaas marka dambe waxay ku dambaysaa inay daciif noqoto oo aragga arki weydo. Mararka qaarkood waxaa kaga dhaca carruurta yaryar nabar, ama dadka waaweynba nabar baa kaga dhacaya ama dhagax baa kaga dhacaya ama wax kaga dhacaya, ishii way daciifaysaa marka tii kale loo eego.
Marka waa il daciifa. Marka waxay ku xidhan tahay in qofku inuu ogaado ma isagoo weyn ayuu waxaan la kulmay mise intuu yaraa ayay waxaan kusoo bilaabmayn. Marka haddii qofku isagoo yar ay ku isha iyadoo daciifa uu arkay, u ogaaday, muddo dheerna uu sidaa ku watay, marka arigi badanaa ma soo laabto, arigi ma soo laabanayo. Laakiin isaga qofku isagoo weyn oo kale hadduu labadii indhood mid uu arko inay daciif tahay, marka wuxuu u baahan yahay baaritaan iyo maxaa keenay, ma cudur baa keenay, ma caad baa keenay, ma glaucoma keentay, biyaha isha ku furan, waa inuu dareemo. Marka markiiba si dhaqso dhakhtar ugu tago si uu ogaado.
Aad ayaan u mahadsan tahay, doctor. Waxaan filayaa daawadaha Cismaan ee isagu nala soo xiriiray inuu su-aashaas sidaa ugu magaranaysaay ugu qaato amaba magaranaysaay uu soo kala ogaadana, bal hadda markii inuu ku dhashay in kale uu nagu soo celiyo jawaabta. Doctor, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, waad ku mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanayo, barnaamijkii caafimaadka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idinka imi jiray xarunta magaalada London, caawa waa naga intaa. Tan iyo intaynu isbuuca dambe kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusan khayr lahayn.
Caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.